U sheegayaa beesha dhexcad, iyagu xasuuqoogii way sheegteen oo adduunka korkiisay u sheegteen, guudkii hortiibay ku sheegteen. Annagu xasuuqeega yaanu sheeganaynaa? Iyaa la weydiinayaa? Iyaa la weydiinayaa? Iyaa raalli gashin ka rabna annagu? Xataa kama inanka Boorama joogi, xataa kama hadli karo inuu aabbihii in la dilay. Hadduu sheega, jeelkaa la geynayaa. Sidaa u hadashaa la leeyahay, sidaa u hadashaa la leeyahay. War ma dadkaasaa wax la qaybtamaynaa? Reer Boorama, ma dadkaasaa wax la qaybtamaynaa? Wiyo noo hadla, ma dadkaasaa wax la qaybtamaynaa? Maya, annagu Soomaali baan nahay, weligayana ahaan jirnay. Qarankii lumaan doondoonaynaa. Hadday dadnima idinku jirto, hadday dadnima idinku jirto, qarankii baan doondoonaynaa. Mana aqbali karno, mana aqbali karno gorgortanka reer keliya hata lala gorgortamaayo. Annagu Soomaalidan ka mid nahay. Sidee bay ku dhici kartaa dhowr iyo toban nin oo beesha dhexi uun in la weydiiyo iyaga wax? Ma kelidood bay galaan Somaliland? Norway ma galaan kelidood Somaliland. Annaguba Soomaalida maa nahay, annaguna xaq baan leenahay, waana na dhameeyey biqayri xaqna waana nagu dilay. Iyagu dowlad baa la dagaalamayeen oo kursi bay doonayeen. Annagu maxaan doonaynay? Waxba baanaan doonaynin. Masaakiin la dulmay baan ahayn, dulmigii baan wali ku jirnaa. Markaa Soomaali weyn baan doonaynaa. Midnimo, midnimo.